Sharaf badan ah oo aan dekedda Muqdisho ugu sugannahay inaan ka qayb qaadano xaflad aada u qiimo badan oo safarkii muddada dheeraa ee qiimaha badnaa oo aad adigu nagu hogaaminaysay, oo ahayd in dalkani uu helo amni ku filan baddiisa iyo xuduudihiisa iyo cirkii intaba ku filan la helo, loona kaashado qof allaale qofkii Soomaali iyo qiimaheeda jecel ama inay horumarto raba. Safarkaas dheeraa ayuu qeyb ka yahay markabka maanta halkaan ugu soo booqday. Waxaan rajaynaynaa inshaa Araxmaan in maalmaha soo socda iyo bilaha soo socda ay si isdaba jooga ay ku imaan doonaan xuduudaha badeed ee dalkan uu leeyahay maraakiibta noocyadana, iyaga oo gudanaya waajibaadkii heshiiskii maaragta taariikhiga ahaa ee dalkan uu la galay dalka walaalaha Turkiga. Mudan madaxweyne, warka intaanan badinin, aadaad maaragta ugu faraxsannahay inaad maanta halkaan nagala soo qeyb gasho. Waxaan kaloon u mahadcelinayaa dowladda Turkiga oo heshiiska muddadii koobnaa aan kula jirnay tallaabooyin aada u muhiima oo fulintiisa ay ka qaaday oo uu markabkan qeyb ka yahay. Waxaan u
Baaquli boy, waxaad sheegtaa wax B ka bilowdo oo aan xuduud lahayn.
Wax B ka bilowda xuduud aan lahayn waa Pele, boqor kubadda cagta.
Pele bidix iyo midigba waddan uu iska dhalin ma laba shanta qaar adduunka ku dhaliyay.
Ma aha lugta Pele ee waa Premier Mastercard.
Ay, sorry, way hoos baxday.
Iska ilow xuduudaha, ku adeego Premier Mastercard goob kasta oo aad dunida ka joogto, khidmad la'aan.